Madaxa ma ku xanuunayaa? Hurdo la-aan ma ku haysaa? Daal iyo caajis ma dareemaysaa? Saliidan ayadoo jirka iyo ayadoo madaxa labadaba way leedaha. Hadday tinta kaa jajabayso, hadday kaa gogo'eyso, hadday kuu bixi weydo, hadday tintaada nusqaan ku jirto, intaba way kaa kaafinaysaa. Damaanadeeda anaa qaaday, waayo waxaan u damaanad qaadayaa oon ogahay waxa ay tarto iyo waxa ay u wanaagsan tahay iyo yacni siday u anfacayso wax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharaftale. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaanteen. Ilaahayga raxmaanka hana wada xifdiyo. Waxaan rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo, maasha Allah, cashar badan oo muhiim ah, insha Allahu tacala, wayna isku daba xigsan doonaan. Awalan horta waxaan inkaga faa'iideyn rabaa saliidanadii quruxda badneed ee Iftiin Dumar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi saliidan koley magaca Ilaahay cayaar ma galo, waxaan dhab ahayna laguma dhaarto. Saliidan cid walba oo qaadatay way mahdisay, insha Allah. Dee haddayna xasidin ahayn, commentiga ayay kusoo qori doonaan biidni Illaahi kariim. Dad badan oo kasoo hadlayna waa idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, inkastoona jeclayn dadka codadkooda inaan soo dhigo, aanan jeclayn. Saliidan madaxa ma ku xanuunayaa? Hurdo la-aan ma ku haysaa? Daal iyo caajis ma dareemaysaa? Saliidan ayadoo jirka iyo ayadoo madaxa labadaba way leedaha, maasha Allah. Saliidan horta tintaa ku dhahay, hadday tinta kaa jajabayso, hadday kaa gogo'eyso, hadday kuu bixi weydo, hadday tintaada nusqaan ku jirto, intaba way kaa kaafinaysaa. Annagaana damaanad qaadnay, annaga ayaa damaanad qaadnay saliiddaas. Qofkii saliiddaas mahadin waayo, lacagtiisa u celinaynaa. Damaanadeeda annaka iska leh. Hadda kahor maa idin dhaa waxbaa damaanad qaaday? Saliiddaas anaa damaanad qaaday, damaanadeeda anaa qaaday, waayo waxaan u damaanad qaadayaa oon ogahay waxa ay tarto iyo waxa ay u wanaagsan tahay iyo yacni siday u anfacayso wax. Waa wax intaan soo tijaabiyey oon kasoo miro dhaliyey kadib aa idiin keena. Saliidan Iftiin Dumar waxaan u malaynayaa 4 years ayay ku jirtaa, yacni waddanka 4 years ayay la gadayaa oy socotaa. 4taas sano oy socoto, waxaan filayaa mardhow ayaan soo dhigay, mardhow adii mar dhexdaasoo sanad iyo abaf 2 sano aan ka badnayn ayaan soo dhigay. Intii ku horreysay anoona soo dhigin, dadka yaqaana bisay ku socon jirtay. 4 sanay socotaa. Haddana waxaan ku kordhiyey ayadoo Iftiin Dumar, haddana saliid asala oo maasha Allah ahayd baan waxaan kusoo kordhiyey ayadoo madaxa xanuunka daawow ah, ayadoo timaha jajabaa daawow ah, ayadoo bixinayso timihii, ayadoo awalba saliid laga helay ahayd yaan haddana waxaan kusoo kordhiyey hadday hurdo la-aan ku hayso, hadduu madax xanuun ku hayo, intaba way u fiican tahay, iyo xasuusta intaba way u fiican tahay saliidan, maasha Allah. Waana laga soo mahdiyey biidni Illaahi kariim. Qof walbo isticmaalana kolley wuu ku intifaacay. Waxaan kaloo idiin wadaa Nuuriye Body Cream. Nuuriye Body Cream alaab free wataa bodygiisa. Alaabta freega uu wato waa Kenya iyo nawaaxigeeda oo keliya. Nuuriye Body Cream, Nuuriye Face Cream, Nuuriye Face Mask, intaba Mandheero dadka jooga oo isoo wacaya waad helaysiin. Mandheerona waa ka helaysiin, insha Allah. Lambarka idin siin doonaa, isoo waca. Soomaaliyana waa ka helaysiin, insha Allahu tacaala. Soomaaliya meel kasta ood ka joogto waad ka helaysaa. Mandheerihi nawaaxigeeda dhanna waa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaan Garawe. Gabdhihii iga soo wacaya waa helaysiin. Abaayo Xaliimo la dhaho, lambarkeeda waa soo dhigi doonaa oo Garawe, insha Allah. Ingiriiska saliidan tii jirka iyo tan madaxa labadaba Ingiriiska waa ka helaysaan. Nuuriya Face Cream Ingiriiska waa ka helaysaa. Nuuriya Face Mask waa ka helaysaa. Serumyadii maasha Allah ahaa waa ka helaysaa oo wejiga kobcinaya. Waxaa idiin keenay xataa serumyo wejiga cayilinayo oo idinka hubno oo damaanad leh ayaan idiin keenay. Maxaa la yiraahdaa, saliidan Ingiriiska waa ka helaysaan. Waxaa kale oo alaabta yale oo qurux badan oo maasha Allah oo cajiiba ood ka helaysaan kambaniga Suba la yiraahdo. Dubay ayuu kambanigaas xarun ku leeyihiin, insha Allahu tacaala. Gabadha abaaye ah ayadana waxaa oo Ingiriiska joogto waxaa la dhahaa Zahro. Biljamna waa ka helaysaan. Biljam qofka joogo oo alaab u baahan tayale, saliido, kareemo, everythingka qofka u baahan oo Biljam joogo, waa isoo wici, lambarkaa ku siinaa, insha Allah. WhatsAppka iga soo salaame, lambarkaada lambarkaa ku siinaa, insha Allah. Biljam joogo ood ka helayso. Ingiriiskana abaaye Sahro aa la dhahaa, Sahro Jimcaale, Sahro Sadaqana waa la dhahaa. Caruur agoon ah ayaa gabadha Ingiriiska joogta alaabteeda aan aniga halkan ka diro iyo dad waayeele ah oon waxba qabsan karin oo shaqayn karin ayaa la siiyaa. Faa'iidada kasoo baxdo.
Lafaheeda oo keliya waa lagu celiyaa, waa lagu soo iibiyaa. Faa'iidada kasoo baxdo dadka agoonta iyo dadka masaakiinta ayaa lagu sadaqeeyaa. Qof kasta oo Ingiriiska joogo, Zahro ha kala xiriiro, ka iibsada alaabtan. Alaabtan faa'iidadeeda sadaqa ayay u baxdaa. Dad joogo masaakiina oo agoome ah oo waayeelle ah oo waxba qabsan karin ayaa sadaqo loo siiyaa. Faa'iidadeeda lafaheeda basa ayaa lasoo diraa, lafaheeda waa lagu soo iibiyaa. Wixii lagu soo iibiyey maahana, wixii faa'iido oo kasoo bixi lahaa oo shaqsigaas uu qaadan lahaa, shaqsigaas wuxuu u hubeeyey dadka masaakiinta oo agoonta ayuu u hubeeyey shaqsigaas sadaqadan, insha Allah. Ingiriiska, London nawaaxigeeda dhan gabadhaana ka helaysaan. Lambarkeedana idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Dad agoomaana lagu sadaqaysta alaabtan, insha Allahu raxmaan. Ma fahanteen? Nuuriya face creamna waa ka helaysiin, Nuuriya face maski, saliidihii jirka oo quruxda badnaa, maasha Allah, cajiibka ahaa, kuwa madaxa, wax walba Ingiriiska, London waa ka helaysiin. Reer Garowe adinkana waa idiin soo dhigi doonaa lambarkiina. Ree Hargeyso adinkana alaabtiina way baxday. Waa Nimco Jaamac. Nimco lambarkeeda horena waa usoo dhigay, haddana waa soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa qofka keliya oo kambanigeena markii la aas-aasay dadka kow alaabta ka qaadan jiray ayaa Nimco kow ka ahayd alaabta ka qaadan jiray kambanigeeda. Qof maasha Allah sharaf leh oo wanaag badan aan u hayno waayo iyo ixtiraam badan. Allaha barakeeyo, khayrna Ilaahay ha siiyo biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa marka inaan intaas inkaga faa'iiday ayaan rabay. Mideeda kale, Nuuriya freegiisa annaga aan bixinayno waa Kenya iyo nawaaxigeeda. Meel Kenya ka baxsan kuma jirto. Kenya iyo nawaaxigeeda. Body cream markuu yahay, body scrub wataa. Face cream markuu yahay, face maski ama budo ama serum ayuu wataa. Waa ifahanteena u malaynayaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Markay tahay saliidda madaxa oo Nuuriye ay tahay, saliidda madaxa oo Nuuriye ay jubbadda weyn ay tahay, lacagtii la gadaayay nuskeeda lagaa siinaa, insha Allahu tacaala. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Alaabta freegeedii mar dhow ayuu noogu egyahay, insha Allahu tacaala. Alaabta freega mar dhow ay noogu eg tahay, laba bukis, saddex bukis miya aa ka dambeyso, insha Allahu tacaala. 100 kartoonayna ahayd alaabtan markay imaanaysay. Haddana ma aqaana, saddex bukis iyo laba bukisa ka taallo, insha Allah. Waa lagu yaacay, waa lagu yaacay, kuma haysato. Iftiin Dumar sidoo kale free aan usoo sameynay. Shaafiye dad shaafiye sidoo kale asna free aan usoo sameynay. Nusnus ayaa laga dhigay, nusnus. Kusoo yaaca, kusoo yaaca, adinkoo kale tartamay hala isoo galo, insha Allahu tacaala. Casharkana share gareeya biidni Illaahi kariim. Dee waan idin jeclahay, mar walbana waan idin xiisaa, aad baan idin jeclahay. Allaha idin jeclaado, Allaha idin barakeeyo. Adinkaa wax idinku ahay biidni Illaahi kariim. Alla maxaa qof badan oo wanaagsan oo maasha Allah meesha iigu jiro. Ree Ilfis, wallaahi kuma arag qof xun. Wax xun iisoo qorana maba aragba, wax wanaagsan ma ogiye. Sidaa ii jeceshihiin Allah subxaana watacaala ha idin jeclaado, arlada ha laynkaga jeclaado, aaqarana ha laynkaga jeclaado biidni Illaahi kariim. Sidaa ii jeceshihiin, insha Allahu tacaala. Qof walba oo halkan iigu jiro oo commentiga iisoo qoro oo shareta ii share gareeya casharada oo ii saara liketa, adigana Allaha ku sharfo oo ku ciseeyo biidni Illaahi kariim. Allaha idin barakeeyo. Waan idin xiisaa inta yaroo idinka maqanahay. Bye bye, ree Ilfis, aad baa idin jeclahay.